Kulanti wanaagsan, halkani waa Fagaare. Qodobada ugu waaweyn tabinta xilligan idinkugu soo gudbinayna waxaa qaybka ah howlgallo aad u xooggan oo ka socda gobolka Sool iyo dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan oo caawa ku hoobanaysa Gooja Cadde laga soo wariyey jiidaha hore ee dagaalka. Saraakiisha SSC oo faahfaahin ka bixiya dagaaladii dhacay ee khasaaraha lixaadda leh ee saacadihiina weydaata gaaray maamulka SNM iyo guud ahaanba howlgalka xooggan ee Gooja Cadde looga sifeynayo dhaqdhaqaaqa SNM oo la dejiyey istaraatiijiyadii dagaal ee lagu qaadi lahaa. Xogaa xasaasiya ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee muuqaalkan sheergaree saaxiibadada gaarsi, aragtidada waa muhiim. Fagaare TV kusoo biir, follow garayso oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee hela wararkiiyo warbixinada goorkasta halkan aynu ku tabino. Haddii aynu ku bilowno caaway, waxaa jiidaha hore ee dagaalka laga maqlaya dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo SSC iyo Hiil Harti ay ku garaacayaan maamulka SNM ciidamadiisa go'doonka ee ku jira Gooja Cadde iyo Goori iyo duleedka Tuulo Samakaab. Dhinacyadanu 48-dii saacina weydaarata la kulmay khasaarihii ugu baaxadda weynaa tan iyo intuu socday dagaalka gobolka Sool ka socda, islamarkaana mar kale loo dejiyey istaraatiijiyad dagaal oo dhaqdhaqaaqa SNM looga ciribtirayo gobolka Sool, ayaa caawi la xaqiijiyay in khasaare lixaad la duqeymaha xooggan ee hubka noocyadiisa kala duwan ee ku hoobanaysa uu ka soo gaaray. Somaliland shalay waxay la kulantay khasaare aad u daran, gaadiid dagaal, saraakiishii ugu badneed oo dhimashiya dhaawac noqotay, xilli Nuux Taani mar kale uu doonayo go'aan qar iska tuurnimo ah kadib amar culus oo duldhiga Muuse Biixi Cabdi, taas oo ah in weeraro uu ku qaado saacadaha soo aadan jiidaha dagaalka SSC iyo Hiil Harti oo horey uga gacan maroojisa Somaliland. Siday xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka tirsan xoogaga xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti, waxaa socda caawa howlgal xooggan oo dhaqdhaqaaqa SNM guud ahaanba gobolka Sool looga raacdaynayo. Difaac adag ayaana ciidamada u xiran. Goobaha sida weyn amnigeeda loo adkeeyey waxaa qayb ka ah magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo martigelinaysa kulamo xasaasiya iyo sidoo kale shirar looga tashanayo Somaliland inaysan gobolka Sool dagaal dambe kaga sii jirin, maadaama saacadihii la dhaafay khasaaro daran ay ku wajahda dagaalada dhacay. Istaraatiijiyadda dagaal ee lagu dejiyey jiidaha hore ee dagaalka iyo Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ciidankiisa dhabarka laga jabiyey, meelaha Isaaq oo khilaaf daran uu ka dhex qarxay, sida ay xubno sare noo xaqiijiyeen oo SSC iyo Hiil Hartiya, maadaama xubno muhiima saacadihii lasoo dhaafay jiidaha hore ee dagaalka ay kaga naf waayeen, ayaa caawi mar kale waxaa socdo gurmadkii ugu xoogganaa oo jiidaha hore ee dagaalka ku biiray iyo howlgal aad u xooggan. Hubka culus oo lasoo warinaya waxa uu qayb ka yahay xoreynta gobolka Sool. SSC iyo Hiil Harti ayaana joogtaysay in ay Somaliland mar kale dhaqdhaqaaq iyo guluf dagaal ay ku soo qaado furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxay martigelinaysaa kulamo u dhexeeya saraakiisha ciidamada, garaadada golaha sare ee Khaatumo State, kuwaas oo isla meel dhigayo howlgallo aad u xooggan oo lagu qaadayo fadhiyada ciidanka Somaliland ka gadaal markii ay joogteeyeen waayihii dambe weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada xaqudirirka fadhiyadooda. Xaaladda gobolka Sool waa mid dagaal, waxaana marba marka ka dambeysa ku soo biirayo istaraatiijiyad dagaal oo hor leh oo SSC iyo Hiil Harti ay u cayaarayaan ciidamada Somaliland ee khasaaraha daran waayihii dambe wajahay. Dhanka kale, guddiga 33da afhayeenkooda ayaa faahfaahin ka bixiyey saacadihii lasoo dhaafay khasaaraha ka dhashay gobolka Sool dagaaladii ka dhacay. Waxa uu xaqiijiyey inay SSC iyo Hiil Harti dagaaladii waxa uu xaqiijiyey inay SSC iyo Hiil Harti dhimashiya dhaawac ay ka soo gaareen dagaalada saacadihii lasoo dhaafay dhacay, islamarkaana lagu xoreynayo dadka deegaanka muddo dheerna Somaliland dagaalka ay kula jireen uu yahay mid nafurnimo leh oo bulshada isaga dulqaadayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland. Afhayeen Faysal Falaalug ayaa sheegay in khasaaraha uu yahay mid kooban marka loo eego kan gaaray Somaliland oo la xaqiijiyey dhimashiya dhaawaca saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland dagaalada dhacay ku gaareen 200 kor u dhaafayeen, sida saraakiisha ay xaqiijiyeen. Gobolka Sool marba marka ka dambeysa waxa soo gaaraya awoodo ciidan oo dheeraad oo iska soo horjeeda. Somalilandna mar kale waxay qorsheynaysaa weeraro ceriyo dhula oo ay ku qaaday jiidaha hore ee dagaalka iyo fadhiyada ciidamada xaqudirirka, balse si weyn ayaa looga gaashaantay. Weerarada ay qaadayaan ciidamada Somaliland iyo inay ka soo baxaan godadka Gooja Cadde waa midda suurtagelisa SSC inay cagta marisa dhinacyadan, khasaarihii ugu baahsanaana ay gaarsiiso. Xaaladda gobolka oo mid dagaal ah iyo SSC iyo Hiil Harti oo mar kala dejiya istaraatiijiyad guud oo gobolka lagu xoreynayo, duulaan adag oo ku wajahan Oog iyo Caynabo ayaa wiiqi doonta awooddii Somaliland iyo saraakiishii hoggaan ku haysa howlgallada socdo oo dhimashiya dhaawac noqday. Maamulka Somaliland ayaa si weyn u qirtay khasaaraha dhimashiya dhaawac ee ka soo gaaray dagaalkaas, waxayna mar kale qorsheynaysaa sidii ay u qaadi lahaayeen weerarada ugu cuslaa, balse SSC iyo Hiil Harti ayaa difaacyo adag ka xirtay. Waxay ku soo korray tabinada wararka saacadaha dambe ee Fagaare ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ee sheergaree, saaxiibadaada la wadaag, aragtidaada waa noo muhiim, boogeennana follow garayso. Nabadgelyo.